Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabteeda meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeyga Amiira Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe iyo saar. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qadada baby Asim aan siiyo. Waxaa waaye kan hadda saa u taqaaniin, meel kasta uu yaala Soomaali siibo, bocor waaye. Qadada marba maaragta yani waxaa siiya, yani maalintii oo keliya ma ahan, waa sameeyaa wax badan, saasaa sameeyaa, talaajada u gelinaa dhowr maalmood aa siiyaa, kadib haddana wax oo nooc kale u sameeyaa. Maanta waxaa waaye aa sameynayaa bocorkaas iyo karooto iyo bariis aa isku karinaa. Waxaa waaye maasha Allah, bocorka sii caruurta aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah, wuu adkeynaa, yani ilmaha maaragtay maasha Allah lafahu u adkeenayaa. Sidoo kale wuu fiican yahay karootada sidoo kale. Marka baradho waa ku bedelan karta, laakiin bocorka ani aa ka jecelahay. Meesha bocorka aa ugu darsan lahaa hadaa haysanin, baradho waa ku bedelan karta, laakiin baradhada bocorka ka fiican, lafaha wuu adkeynaa caruurta, maasha Allah, kushkusha kuu noqonayaan. Raashinka markii bocorka siibo iyo karootada iyo bariiska, marka qadada wax culus aa la siiyaa, quraacda iyo cashadana wax fudud aa la siiba, cashada wax fudud aa la siiyaa, wax culus ilmaha caruurta ma la siiyo. Marka asxaab, insha Allah maanta waxaan ila wadaagayaa qadada aa maaragtay aa siinayo cunugayga. Waxaa waaye 3, 8 bil waaye, 9 bil u socdaa, 3, 9 bil ma u buuxsamin. Marka caruurta marka waxaa siin kartaa cuntada, waxaa u bilaabaysaa 6 bil wixii ka koreeyo. Cunugaaga hadduu 6 bil oo ka yaryahay, ha siinin aan ku dhihi lahay, ilaa 6 bil oo ka gaarayo naaskiisa iska sii. Marka 6 bil gaaro, markaasay cuntada u bilaabo ku dhihi lahay. Ilmaha waxaa u fiican naaska ilaa iyo 6 bil ay ka gaarayaan. Ani hadda wiilkay saasaa kusoo sameeyey, 6 bil markuu gaariyaa cuntada u bilaabay. Si ilaa xataa caano xataa waxaa u bilaabay markuu 6 bil gaariyaa caano iyo cuno u bilaabay. Ilmaha maasha Allah way ku fiican yihiin naaska, caanaha naaskan aad uu ugu fiican yahay, caafimaad uu u yahay. Marka inta 6 bil hadduu cunugaaga ka koreeyo, cuntada waa siin kartaa, hadduu ka yaryahayna ma siin kartid aa ku dhihi lahay. Marka karooto iyo bocorkan iyo bariis aa isku karinayna maanta, talaajada gelina. Marka markasta duhur walba maaragtay waa usoo bixiyaa kistiisa, waa kululeeyaa, kadib waan siiyaa. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideyn. Hadda fadlan videoga ka heshan, like isa, share ii dheh si dadka kale ugu faa'iidaan. Dhowr jeer la iisoo weydiiyey caruurta wax cuntada u fiican oo la siiyo. Marka hal mar ma idin soo duubi kari. Maanta waxaa jeclaystay inaan qadada idin duubo, kadib maaragta insha Allah haddana idin soo duubo quraacda iyo waxaa siinayo iyo cashada iyo insha Allah. Maanta waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Marka waxay dhan waa googooy, waa kanaa baradhada, bocorkan dhehe iyo karootada iyo bariiska. Waxaa dhan waa kanaa, waa dhaqdhaqaysaa, kadib waa markaa dhaqdid waxa dhan waa isku dhaqay, hal mar la iskugu shubay bariiska iyo wixii qudaartii aan jarjaray dhan waxa waa ku shubay. Waa ujeediin dabka yaa u gaabiyey, dabka muu dheereynin, waa u gaabinaa dabka. Wax cusbo iyo wax la dhahayo saliid waxaas ma lagu daraayo, caruurta ma u fiicna waxyaabahaas inta markay yar yihiin. Waa ujeediin dabka u gaabsan yahay. Waxaa la rabaa inuu isku bislaado, aa la rabaa baradhada iyo bocorka iyo bariiska inuu isku bislaado, kadib maaragtay aa kasoo dejinaysaa. Waa kana asxaabe, saa ujeediin wixii dhan waxaa isku noqday jileec, maasha Allah, oo isku noqday waxaa dhan jileec oo isku noqday, maasha Allah. Saasaa la rabaa bocorka iyo wax dhan markay jileec isku noqdaan oo bislaadaan, waxaa ku dhahay caraf waa ku dhahay bocorka ilmaha way jecel yihiin hataa, maasha Allah. Wiilkay maasha Allah waaye, yani caraf bocorka sidoo kale wuu jecel yahay. Marka caruurta waa la baraa, haddii ay diidaan xataa waa lagu qasbaa ilaa ay ka bartaan. Wiilkii wuu diidi jiraa, laakiin maasha Allah waa baray. Geedkana ku shiidaa, anikana ii yaalaa. Haddaa waxyaabahan iyagoo khalaf ee online ay ku jiraan waa ka dalabsan kartaa. Marka digsi kastoo biyaha kusoo shubay, waa maxay ahayd biyaha wax yar biyaha ku shubay, because biyaha hadhow adeeg ma noqonayo, saxaradana ma ku dhegeyso, jileec oo maaragta.
uu ka dhigaa. Kastoo yar biyo ku daraysa, adeeq ma ka dhigaysa, jajaleec ayaa ka dhigaysaa. Waa ujeediin, geedka kulligaa ku shubay. Marka asi dhan ma aragta mashiid ma hoos ku shiid ma marka ma waa la labaa, kuwii hor, kuwii hoos iyo kuwii kor waa isku daraa. Saa ujeediin, hadda asi dhan ku dhahay smooth oo wuxuu noqday ku dhahay cambe cambe camal loo maleynaa. Bocorka waaye, maasha Allah, vitamins uu yahay caruurta. Waa kan asxaabay, weelalkana ku shushubayaa, kadib waa talaajada gelinayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaan. Maalintii waa iska sameynaysa. Ebel ani waxaa sameyn jiray mar kasta u sameyn jiray. Marka waa iska mashquulsanahay ayaantan, busy waxaa iska ahay howl iyo waxaas. Markii aan ku mashquulo iyo maaragta video markaas sameynayo, way igu adkaanaysaa maalin kasta inaa maaragta wax aan sameeyo. Marka hadiiba oo wax oo ka tareynin inaan talaajada la geliyay 3 beri camal, cuntada waa la siin karaa, loo kululeynaa. Marka waxaan sameeyey waxa waa hal maraa iska sameeyaa, talaajada u gelinaa. Markaas labo xabo camal, hadda wuu weynaaday, nin weyn waay hadda. Labo xabo camal maaragtay, laba geed aa usoo bixinaa, kadib waa u kululeynaa. Markaas maaragtay wax hadda la kariya camal oo noqonaa ilaa 3 beri adi ma ka badnaanayo. 3 beri loo talaajada ku jirnaaha, laba laba geed haddii lasoo bixiyo waaba dhamaanaaba, asaaba dhamaanaa. Marka insha Allah waxaan igu soo gelinayaa inaa ka faa'iideen insha Allah. Maxay ahayd, waa kaas. Waxyaabo badan hadaa oo rabti inaan iisoo geliyo, insha Allah comment iyo kusoo qora wax, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Intaasaan ku gudbaa asxaabe, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta maaragta next time video qurux badan aan idinka soo gelina, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.